Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha aadku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aadku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Guusha hantiya inaad galbisugu tartaan ukaro ukaro ukaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena ugu horeyntii maanta waxaa iigu marti ah saaxiibkay Muftin oo markaasi ila falanqeyn doona qeybaha kala duwan ee aan maanta aan kusoo qaadan doono cayaaraha barnaamijkeena Kickoff. Sidoo kale qadka taleefonka ayaan waxaan filayaa in aan si toosaan u wareysano guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, islamarkaasina ah guddoomiye ku-xigeenka bariga iyo bartamaha qaaradda Africa, islamarkaasina ah guddoomiyaha cayaaraha dhowaan dhici doona ee CECAFA ee ka dhici doona magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Ugu horeyntii, Muftin, kusoo dhowo barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga.
Aada umahadsantahay, Saalim Wado.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxay yihiin cayaaro runtii aada u xiiso badan, islamarkaasina kooxaha kala duwan ee wadankan Ingiriiska ayaa sitimaankii aynu soo dhaafnay waxaad moodaa in ay qaarkooda badan ay nasiib ay ku badiyeen, siiba kooxda Manchester United, Arsenal, kooxda Manchester City. Gebigood haddii cayaarahaas aada daawatay, runtii waxa ay ku badiyeen daqiiqadihii ugu dambeeyey ama chance runtii aad iyo aada u nasiib badan. Inta aanan kooxahaas aan idinku falanqin, waxaan rabaa inaan waxaan ka weydiiyey, ka waran sitimaanka nasiibka siduu u dhacay?
Salim, waa mahadsan tahay. Runtii waa runta, wiigan wuxuu ahaa wiigii kooxaha waaweyn ee nasiibka ay wada lahaayeen. Runtii markaad fiirsatid Manchester United waqtiga ay guusha heshay, Arsenal markaa fiirisid timeka iyadana ay guusha heshay, Manchester City sidoo kale.
Daqiiqadii ugu dambeeyey.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey. Chelsea nafteeda daqiiqada ay barbardhaca heshay. Wiigii waxaa umalaysaa nasiibka inuu ahaa wiigan oo Kooxaha waaweyn ay nasiibka ku lahaayeen.
Kooxaha waaweyn. Siba cayaartii shalay dhacday ee Chelsea iyo kooxda Liverpool, cayaartaas waxay cayaar aada u xiiso badan. Runtii laacibka wadanka Masar u dhashay waa Saalax, waxa uu yahay weeraryahanka haatan ugu cadcad, walow asaga uusan positionka weerarka uusan ka dheelin oo dhinacyada midkood uu ka dheelo. Ka waran Saalax?
Salmo, Maxamed Saalax waa ciyaaryahan aada u fiican runtii. Kooxda uu shalay uu goolka ka dhalinaya Chelsea waa koox uu ciyaari jiray oo iyaga ayaa iska diray. Maxamed Saalax waxaa umalaysaa markii wadankan u yimid in ay xoogaa uu problem kala kulmay Premiership sida uu la qabsan lahaa. Wuxuu aaday wadanka Talyaaniga, kooxda Fiorentina ayuu aaday, haddana wuxuu kaga gudbay kooxda Roma. Hadda markuu soo noqday runtii wuxuu sameeyey Isbedel aada weyn ayuu sameeyey.
Isbedel.
Hadda waa ninka hogaaminaya top scoreka, 10 gool ayuu leeyahay. Runtii waxaa u malaysaa marka haddii sidan uu kusii wado, laacib ka mida laacibiinta ugu fiican Premiership ka dheelo inuu noqonayo Maxamed Saalax. Haddaan usoo noqday ciyaartii maalin dhaweed oo meesha ka dhex martay Liverpool iyo Chelsea dhex martay, runtii wuxuu ahaa xidigii maamulayey ee kooxdaas hogaaminayay Liverpool ayuu ahaa.
Chelsea.
Barbardhacaas iyo ciyaartii wanaagsaneed ee Liverpool ay sameyseen isagaa wakiilka ah.
Runtii Saalax maalintii shalay wadanka Masar waxay ku dhawaaqeen iskuul uu hore u dhigan jiray in markaas loogu magac daro Maxamed Saalax. Waa xidig runtii sanadkani soo bandhigay cayaar aada u qurux badan, islamarkaasina wadanka Masar usoo gudbitaankii ay markaas ay usoo gudbeen cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono wadanka Ruushka sanadka fooda nagu soo haya, uu Saalax u ahaa gooshii ay markaas ay kusoo gudbeen cayaaryahanka markaas u dhaliyey.
Runtii cayaaraha Premiershipka waxay ahaayeen cayaar aad u qurux badan. Kooxda Arsenal ayaa waxay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Burnley. Ka waran Arsenal muddooyinkii dambe, cayaar ugu dambeysay way badanayaan?
Arsenal ciyaarihii ugu dambeeyay way badinayeen, hore ayay u socdaan. Inkastoo ay ku sigteen inay macnaha kala kulmaan taako Culays ah runtii ay kala kulmaan Burnley.
Culays.
Burnley waa koox aad dhalinyaro u ah oo adag oo ku fiican sida laisu difaaco iyo sida weerar celiska loo sameeyo, counter-attack loo sameeyo. Runtii iyagu waxaa ka maqnaa Ozil oo ah kubad sameeye runtii aad u fiican, goolasha dhalanayo, assistant-ka ah u sameeya, jaanisyo u sameeya, runtii wuu ka maqnaa.
Laacib.
Marka waxaa malaysaa kooxdana kooxihii waaweynaayo dhan ayay taako u dhigeen. Runtii aad ayay u adkaayeen kooxdan. Haddaad fiirisid kooxda horyaalka wadato way kasoo badiyeen, gurigooda weli ugu badiyeen. Marka runtii Burnley koox adag. Marka aad fiirisid Arsenal wixii ay kala kulantay keligood maa, kooxaha dhan ayaa kala kulmay marka.
Daawada, cayaartaas waxay ahayd cayaar runtii aad u qurux badan. Kooxda Arsenal waxa ay soo bandhigeen baasas gaaraya ilaa iyo 532 baas, waad dareemi kartaan, halka ay 268 baas ay soo bandhigeen kooxda Burnley. Sidoo kale possessionka haddaad eegto, kooxda Arsenal waxa ay possessionka haysteen ilaa iyo 64%, halka 36 boqolkiina ay kooxda Burnley haysta. Cayaartaas waxay ahayd cayaar aad u xiiso badan, islamarkaasina dhanka toogashada labada koox iskaga mid ay ahaayeen. Min laba toogasho oo target ah ayaa markaas labada koox ay sameeyeen. Waxaad moodaa qadka dhexe in kooxda Arsenal ay aad iyo aad ay markaas ay kaga firfircoonayeen kooxda Burnley. Cayaartaasi nasiib wanaag 1-0 ayaa guusha waxa ay ku raacday kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa cayaar aada u xiiso badan runtii oo dadka ay aada u daawanayeen waxay dhex martay kooxda Brighton. Kooxda Brighton sanadka aana soo dhaafna waxa ay kasoo baxeen kooxaha yar ee wadankan Ingiriiska. Lama filaynin, isla markaasina dadka inta badan waxay isdhahayeen kooxda Manchester United maadaama ay Newcastle United ay ku durduriyeen, Brightonna sidaas ay u mari doonaan. Ka waran cayaartii Brighton iyo kooxda Manchester United?
Salimo, ma ciyaartaas waxay ahayd runtii ciyaar aada u fiican. Manchester runtii way ciyaareen, laakiin problemka ugu weyn ee haysta wuxuu ahaa in ay macnaha dhammaystiraan Gool ay dhaliyaan.
gool ay dhaliyaan.
Kubadda way haysteen, weliba qeybihii dambe oo dhan kubadda iyaga ayaa haystay.
Controlaya.
Waxaad u malaysaa marka kubaddooda markay gaarto 18-ka ama 16-ka, qofba siduu u yaqaan, markay gaarto inay ciyaartooda ay dhimanaysay, kubadda dhimanaysay.
Dishoota. Baabi'isay.
Waxa ka dhiman ay ahayd macnaha inay kubaddaas dhammaystiraan oo ay dhammaystiraan. Marka runtii laakiin sida ay kubadda u maamulayeen iyo siday u ciyaarayeen, Manchester United aad ayay u fiicnaayeen. Waxa ka dhiman waa dhamaystir, waa inay ku diraan dhamaystir haddii horyaalkan rabaan inay macnaha meel ka gaaraan, waa in dhamaystir ku diraan.
qaadaan. Daawadayaal, cayaartaasi waxa ay ka dhacday garoonka Old Trafford, isla markaasina daqiiqadii 66aad ayaa gooshaasi ciyaaryahanka Young waxa uu kubad aada u qurux badan uu u tuuray dhanka goosha, islamarkaasina cayaaryahan ka tirsan kooxda Brighton ayaa u suurta gashay inuu madax yaro taabsiiyo. Gooshana waxaa la siiyey cayaaryahanka lagu magacaabo Dunk. Cayaaryahankaasi ayaa markaasi goosha dhaliyey oo cayaartii 1-0 ayaa goosha waxa ay ku raacday kooxda Manchester United. Runtii haddii aad eegto dhanka baaska, kooxda Manchester United ilaa iyo 401 baas ayay dhigeen, laakiinse waxaa la yaab badan kooxda Brighton ilaa iyo 595 baas in ay markaasi ay soo bandhigeen, laakiinse possessionka 58% kooxda Manchester United ayaa haysteen, halka kooxdaasi Brighton ay ayagana ay haysteen 42 dhibcood, 42%. Runtii waad dareemi kartaan in cayaartaasi ay ahayd cayaar aada u xiiso badan. Manchester United ayaa markaasi 1-0 ay guusha ay ku raacday. Daawadayaal, sidaa hore u sheegnay, kooxda Liverpool ayaa 1-1 cayaartooda Chelsea ay ku gabagabowday. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa la joojiyey kadib markii kooxda West Brom ay isku dhaafi waayeen 1-1. Ka waran kooxda Tottenham, maadaama haatan aada moodo in ay dhibcaha ay dhuminayaan, Arsenalna haatan ay ka kormareen? Ka waran kooxda Tottenham?
Salimo, waxa labadii wiig ugu dambe oo macnaha la yaab kale waxay ahayd ciyaar kooxda Tottenham. Labadii ciyaar ee ugu dambeysay waxay dhumiyeen shan dhibcood ayay dhumiyeen.
Ciyaarna waa laga cidna Draw ayay galeen.
Waa laga badiyey, midna draw ay galeen.
Meeshaas waxaa kaga dhuntay shan dhibcood. Waa koox waxay ahayd macnaha tartanka ku jirto oo lahaa macnaha sanadkan haddaysan qaadin kaalinta labaad ayay galayaan. Waxaad u malaysaa marka in ay macnaha jiif aad u dheer jiifteen labada wiiga ugu dambeeyey. Labadan wiig ugu dambeeyey problemka kooxaha dhan wuu wada haystaa.
Maxaad moodaa in la daalay miyaa?
Waa la wada daalan yahay. Waxaa la ciyaaray Champions League ayaa la ciyaaray. Weekendigan waa macnaha waa la ciyaaray. Hadda mid week waa la ciyaaray, haddana weeka dhexe, haddana weekendiga ayaa 10 beri markaad dheshid afar game, ciyaartooyda aad ayay u daalan yihiin.
Sax
Waxaad fiirisaa markii ay Liverpool hadda ciyaarayso, uu fariisiyey Sadio Mane, uu fariisiyey oo Kan uu fariisiyey, micno badan ayaa ku jiray.
Waxyaalo badan ay dhumiyeen.
Waa in macalimiinta, dadku waxay leeyihin waay uu ciyaaryahanadaas u fariisiyey, laakiin macalimiinta way xisaabtamayaan. Waxan waa mathematical: maxaa kuugu xigo, maxaa soo socdo, gameka ku xiga muxuu yahay? Marka 2 beri kadib haddaad ciyaaraysid oo ciyaartooydaada sidii aad u ciyaarsiisid, Sevilla ayay lasoo ciyaareen, ciyaar adag ay ciyaareen oo 3-3 ku dhamaatay.
Aad u adag.
Tan haddii ay kusii daraan, gameka labaad saddexaad ma ku dari karaan?
Aad u adkaanaysa.
Bini aadam waaye. Marka waxay u baahan yihiin in la nasiyo, way u baahan yihiin. Marka macalimiintu waxay ayaga naftooda ku xisaabtamayaan geemamka soo socdo. Marka markaan usoo noqdo Tottenham, waxaad u malaysaa runtii in ay sameeyeen qaladaad aad u waaweyn, inkastoo dhaawacyo jireen oo nambarka afraad kooxda ninkii difaaca uu ciyaari jiray oo aad u fiicna uu ka maqnaa, haddana tartanka ayay ku jireen. Hadda waxaa u malaysaa in shaqadooda inay noqonayso inay dib usoo habeeyaan top four.
Inay Ay cesho waayaan. Daawayaal, cayaartaas waxay kusoo gabagabooday 1-1 Tottenham iyo kooxda West Brom. Dhanka possessionka ayaad waxaad moodaa in ay si wanaagsan ay u fiicnaayeen kooxda Tottenham, ilaa iyo 73%, halka 27 oo keliya percentage ay markaasi kooxda West Brom ay haysteen. Dhanka toogashada, ilaa iyo shan toogasho oo target ah ayaa kooxda Tottenham ay sameeyeen, halka laba ay sameeyeen. Waxaad dareemi kartaan in cayaartan ay ahayd cayaar runtii aad u adag, islamarkaasina kooxda Tottenham ay markaasi nasiibka uu ka xagliyey. Sidoo kale kooxda Man City ayaa runtii waxa ay tahay kooxda ugu cadcad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Manchester City daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa runtii cayaaryahanka Sterling waxa uu gool aada u qurux badan uu ka dhaliyey kooxda Huddersfield. Cayaartaani 2 gool 1 ayaa ku dhamaatay. Ka waran kooxda Manchester City, yaa celin doona?
Salimo, kooxdan waa koox macnaha runtii hogaaminaysa horyaalka. Waxay haystaan maadaama ay ilaa iyo 11 ciyaar ku dhawaad ay macnaha ay badiyeen, confidence aad u badan ayay haystaan. Garoonka waxay kusoo galaan markay imaanayaan waa inay guuleysataan. Marka waxaa u malaysaa in Moralkooda uu aad u fiican yahay.
Winning team.
Ciyaartii maalin dhaweyd markaa fiirisid, marka kooxaha waaweyn iyo kooxaha yaryar waxa u dhexeeya farqi. Kooxaha waaweyn waxay rabaan inay guuleystaan, kuwana waxay rabaan haddii aysan guul gaari karin inay difaacdaan, barbardhac helaan.
inay barbardhac
Marka waxay isku dayayaan inay gadaal kaaga sikadaan oo ay barbardhac helaan. Barbardhacaas marka wuxuu u keenaa marka kooxda weyneed ciyaarta intay ku jirto haddaysan gool dhalinin inay xanaaq badan abuuraan, kubado badan oo aysan dhumi jirin inay dhumiyaan. Manchester waxaa umalaysaa marka gool looga hormaray xoogaa inay isku dhex yaaceen, in xanaaq badan oo ka muuqday, inkastoo ay dadaal badan sameeyeen markii dambe oo ay penalty heleen oo kadibna saacaddii ugu dambeysay haddana ay goolkii guusha heleen. Marka kooxaha yaryar mar kasta waa taako. Kooxda weyn markay kooxda weyn la dheelayso waxay ciyaartaa kubad fiican, laakiin markay koox yar aad la ciyaaraysid, kooxda yar gadaal bay kaaga sikanaysaa, waa plan B kale kaa rabtaa, difaacay kaa galaysaa.
Difaacay ku galayaan, ha.
Dhib badanaa kala kulmaysaa.
Haye. Daawadayaal, cayaartaasi 2da gool ee 1 ay guusha ay ku raacday kooxda Manchester City ayaa dhanka possessionka 79% kooxda Manchester City ayaa runtii aad iyo aad u cayaaray, islamarkaasina kooxda Huddersfield ayaa 21% iyagana haystay. Waa dareemi kartaan dhanka baasaska ilaa iyo 731 baas, waa cayaartii ugu baasaska badnayd ee Premiershipka ee sitimaankan dhac, halka kooxda ay la ciyaarayeen ilaa iyo 185 baas oo keliya ay markaasi ay sameeyeen. Cayaaraha Premiershipka ayaa waxay yihiin, daawadayaal, kuwa ugu xiisaha badan ee wadankan Ingiriiska ka dhaca. Sitimaanka fooda nagu sahaya, kooxda Manchester United iyo kooxda Arsenal ayaa cayaar aada u xiiso badan dhexmari doontaa. Sidoo kale mid wiiga waa sitimaankan gudihiisa, waa habeen dambe haddii ay baraal ka noqdo, kooxda Manchester United waxay ku baxayaan kooxda Watford. Sidoo kale Man City waxay ku aadan yihiin kooxda Southampton. Waa cayaaro runtii aad iyo aada u adag. Ka waran sitimaanka fooda nagu sahaya, kooxda Arsenal gurigeeda lagu cayaaraya Manchester United?
Salimo, runtii waa ciyaaro adag oo loo sugayo. Runtii Manchester City oo kale waxay ka faa'iideysanaysaa markay kooxaha waaweyn ayaga isku dhacaan. Marka markii laba koox waaweyn isku dhacdo, waxay u dhuminayaan, koox unbaa dhuminaysa dhibca.
Sax
Hadday barbardhac galaanna, labadooda way isla dhumiyeen. Haddii mid ay badaysana, mid baa dhibcihii dhumisay moogta. Hadda Liverpool iyo markay barbardhac galeen iyo Chelsea, labadooda way u dhumiyeen.
Kooxaha waaweyn aad.
Tottenham waa loo qabtay, waa laga badi, way u dhumiyeen. Iyadu way badisay, waxay helaysaa jaanisyo badan. Hadda marka ay ciyaarayaan wiiga soo socdo Manchester United iyo Arsenal, Iyadu weli jaanis ay u tahay.
Arsenal, ha.
Hadday barbardhac helaanna, way jaanis ay u tahay, weliba gadaal labadaba min laba dhibcood ay dhumiyeen. Haddii mid ay badisana, mid unbaa iyada haddana sidii oo kale dhumisay. Marka waxaa u malaysaa in Man City ay wax u tahay. Gamekaas markaan usoo noqdo, runtii gamekaas waa game aada u adag. Labada macalin waa laba macalin oo aad u xifaaltama runtii. Aad u malaysid inuuba dagaal kale uu ka dhexeeyo.
Uu ka Dhexeeyo.
Aad u malaysid. Markii labadooda iska hor yimaadaan, runtii saddexda dhibcood oo lagu dagaalamayo waxaa ka weyn labadooda xifaaltanka ka dhexeeya ayaa ka weyn.
Xifaaltanka ka dhexeeya. Maadaama Chelsea Arsenal ay hore ahaan jireen.
Ciyaaraha marka qiimo ciyaartaas waxa usii yeelaya labada macalin ayaa usii yeelaya. Marka waxaan u malaynaya ciyaartaas inay noqon doonto ciyaar aad u adag oo waxa ah. Waxaa la ogaan doonaa marka ilaa saddexda week ee soo socoto ee runtii.
Kooxda. Adigay kula taha marka Arsenal iyo Manchester United?
Salimo, reality marka loo hadlo lama saadaalin karo. Waxaan loo saadaalin karin waxay tahay labada kooxoba way fiican yihiin, booska ay ku jiraan aad uma kala foga.
Aada iskugu dhow yihiin.
Aaday isugu dhow yihiin, waxay kala fog yihiin ma jiro.
Waa 25 iyo 29, waa afar dhibcood oo keliya.
Afar dhibcood wax weyn ma aha. Marka markaa fiirisid sida ay u ciyaarayaanna, wax weyn ay kala duwan Yihiin ma jiraan.
duwan yihiin malaha.
Marka sometimes ciyaar kulul markay dhaceyso, waxay ku xiran tahay situationka ciyaarta. Sometimes uu isu bedelo ciyaarta markay bilaabato, 10 daqiiqo socoto, nin baa guduud kaa qaatay.
Waa ku dhamaatay.
Wixii aad ku soo tala gashay oo dhan meesha ayay ku dhamaadeen.
Baabi'een.
Waxay ku noqonaya plan B inaad ciyaartid, sidee isu difaaca inaad noqotay, sidee u weerar gala. Marka waxaa u malaysaa marka ciyaarta markasta situationka ay noqon doonto ayaa lagu xisaabtami karaa hadda, laakiin labada koox waa laba koox oo isu dhigma.
Marka kooxaad sii karta mala.
Marka runta reality kooxan sii kara ma laha.
Daawadayaal, ciyaartaas waxay ay tahay cayaarta dhici doonta hadduu Abril uu ka noqdo maalinta Sabdiga. Waa cayaarta dhexmari doonta kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester United. Runtii dadka inta badan isboortiga saadaaliya waxa ay leeyihiin labada koox inay aada iskugu dhow yihiin, islamarkaasina kolley aniga saadaasheeda siday tahay kooxda Arsenal, maadaama gurigeeda lagu dheelayo, Manchester United 1-0.
Yaa badinaya?
Arsenal.
Laakiin hayloobin adi taageera Manchesterna waa tahay.
Runtii anigoo taageera Manchester, haddana markaad eegto kooxda Arsenal inta badan gurigeeda marka ay Manchester United ay la cayaarayaan, waa koox Arsenal cusub oo different ah.
Laakiin Manchester waxaad u malaysaa markii Mourinho uu la dheelayo kooxaha waaweyn oo weliba away uu ku ciyaarayo, 90% wuxuu ciyaaraa ciyaar macnaha difaac ah.
Marka difaac inaan galeen u badan tahay.
Marka Waxay u badan tahay inaad difaac gashaan oo xataa meesha aadba waxba ay Arsenal dhaafi waayeen.
Koley un aniga koley un waa taariikhdu ay qoran tahay. Teeda kale kooxda Arsenal waxaan ka baqayaa in 1-0 ay markaas ay ugu awood sheegan doonaan kooxda Manchester United. Cayaartaas waxay noqon doontaa cayaar aada u xiiso badan. Sitimaanka fooda nagu soo haya kolley uun sida ay ku dhammaato waan ogaan doonaa. Sidoo kale kooxda Manchester City iyagana waxay kusoo aadan yihiin kooxda Manchester United, waa Sabdiga kaasa xiga, 10-ka bisha December.
10-ka
Runtii waxaa la galay xiligii aada ku adkaa ee kooxaha wadankan Ingiriiska ay cayaar aada u tiro badan ay yeelanayeen. Qadka taleefonka ayaan idin furi doonaa haddii Abril ka noqdo, qof waliba inuu markaas aragtidiisa uu soo gudbiyo, si aan markaas aan idinkana aan fursad idin siino in aad barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga aad si toos aad kaga qayb gashaan. Runtii sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda caalamka, siiba qaaradda Africa iyo websiteyada Soomaalidu, waxa ay aada ay kaga hadlayeen in cayaaraha laga saaray, sida uu hadalka markaasi ay saxaafadda ay ugu qoreen dhalinyaradu, cayaaraha CECAFA wadanka Soomaaliya. Runtii arrintan waxa ay keensatay dood aada u ballaaran oo ah sababtii keentay in cayaarahani laga saaro. Laakiinse runtii waraysi gaar oo aan markaasi oo si toos aan la xiriiray guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta, oo aan fursad aan siin doono inuu barnaamijka uu nagala soo qeybgeli doono, Waxa uu sheegay in ereygaasi ka saaritaanka ay saxaafadda ay ku degdegeen. Qadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa qofkii la hadlaya? Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayda waa Cabdullaahi oo jooga dalka Kenya.
Cabdullaahi saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga.
Waan ku dhawaa, laakiin Salmow, waxaad ku hadashay Manchester supporter ana le, laakiin salaad xun oo jecleen aad ku hadashay.
Saaxiib, runtii waxa aan isdhaafsanayna sida barnaamijka waa aragtida bulshadana aadan usoo dhaweyna. Ani kolley teeda ayaan ka hadla oo waxaan iri 1-0 ayaa kolley Manchester looga awood sheegi doona. Adiga taageere taa Arsenal ma Manchester United?
Maya, labadaba mid baan taageera kuma dhahayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad dhibacda halkaas dhibacaas halkaas gool aad siisid Manchester United. Maxaa yeelay markaan dhabta ka hadlo, horta Manchester supporter aan nahay.
Ma kula tahay inay Manchester United ay celin doonaan kooxda Arsenal?
Maya, waa absolute Manchester waxaa waaye meeshaas 3 point waa ka qaadanaysaa hadduu Ilaah yidhaah.
Three pointiga qaadanayaan. Runtii Cabdullaahi, aada umahadsan tahay. Runtii aragtida dadweyne aad ayaan soo dhaweyneynaa. Qof waliba in uu aragtidiisa u dhiibto kooxda aad taageerto, sababta markaasi looga badin karo maxay ay tahay. Kolley uun Muftin waa uu diiday in uu labadaas koox kala saaro, laakiin ana waa idin kala saaray. Waa idin sugaya in qadka taleefonka aad markaas aad soo gashaan. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegay, qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halka aad joogto?
Magacaygu waxa weeye Xamdi, waxaan joogaa magaalada Garowe.
Xamdi, kusoo dhawo barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga.
Waa ku dhawaay, waa mahadsan tahay daaweynta Somali Cablena waa salaamayaa.
Waa lagaa qaaday. Xamdi, adigoo raaliga ah, kooxdee taageerta ugu horeyntii?
Ya?
Kooxdee taageerta?
Waxaan taageeraa naadiga Blues, Chelsea ah.
Chelsea, okay. Horta intaana cayaarta kale Manchester United Arsenal u gudbin, ka waran cayaartii shalay Liverpool idin dhex martay?
Runtii ciyaarta inkastaan daawanayna, haddana aan idaacad ka dhegeysanayay. Runtii waxay ahayd kulan aada u adag, inkasta aan ku rajo weyneyn haddaan nahay taageerayaasha naadiga Chelsea inaan badino oo weliba sameynay fursado badan oo aan runtii aan goolal ku dhalin karnay, haddana nasiibku wuxuu noqday inaan barbardhac garoonkooda Anfield kula galno annagoo runtii taana waa ku faraxsaneen.
Xamdi, rajo intee la eg ayay ka leedihiin in cayaaraha Premiershipka aada sanadkan aada koobkiin aad sii xajisataan?
Runtii rajo aada u weyn baan ka qabnaa. Ciyaaruhuna sida kolley dad badan waxay saadaalinayaan naadiga hadda hogaaminaya ee Manchester City inay sidaasi ahaanayso, laakiin maadaama xilligan la galay xilligii ciyaaraha ugu badan la ciyaarayay ee wadankan Premier League, waxaan is dhihi karaa kolley naadiga la yidhaahdo Manchester City hadda hogaaminaysa in la qaban doono, oo anaguna fursadaha soo socda aan rabno in haddaan nahay Chelsea inaan aada uga faa'iidaysano, aan ku dadaalno sidii aan u heli lahayn dhibco. Kolley rajo weyn baan ka qabnaa inaanu horyaalada hadda socda dhammaantood haddaan nahay reer Chelsea.
Xamdi oo runtii kasoo waceysay Garow, aad ayaad umahadsan tahay. Waa taageere kooxda Chelsea. Koobkan haatan dhinaciga yaalana waa kooxda haysata Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Sida aan runtii hore idinkugu sheegay, qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, waxaa waa Ibraahim Maxamed Maxamuud oo kaasoo wacay Baydhabo.
Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa
Ibrahim, waa la socotaa maleyna barnaamijka. Ugu horeyntii, kooxda taageerta?
Waxaan taageeraa kooxda Arsenal.
Ka waran cayaarta Manchester United iyo kooxda Arsenal, maadaama gurigiina lagu cayaarayo?
Wallahi siday aniga la tahay, Arsenal waxay ku badinay 3-1.
Ibrahim, runtii aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa uu yiri kooxda Arsenal ayaa guuleysan doonta. Runtii waa wax loo baahan yahay in aragtida dhalinyarada Soomaaliya joogta aan si wanaagsan u eegno, maadaama isboortiga aada u jecelyahay. Magaalada Baydhaba iyo Ibrahim ayuu ahaa qofka markaasi runtii nala hadlayay. Sida aad la socotaan cayaaraha, qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Qadkaasi telefonka waa maqlaysaa umalaynaya. Kooxda Manchester United waxaa in aada loogu dhaarsan yahaad moodaa.
Waxaa u malaysaa marka horta dadka taageerayaasha qof kasta wuxuu jecel yahay kooxdiisa inay badiso.
Kow.
Ereyga ah macnaha kooxdaas waa laga badinaana way dhibtaa runtii reality. Markuu taageeraha kooxda rasmiga uu yahay, kooxdaada waa laga badinaa aaday u dhibaysaa. Marka waxaa u malaysaa dadka qaarkood markuu maqlo adigoo dhehaysid waxaa laga yaabaa Manchester waa Ninka Manchester ha inuu aad ugu xanaaqayo runtii.
Manchester laga badiyaa.
Weliba nin adoo Manchester sidee ku tiri inuu leeyahay. Laakiin qofka saadaashu way ka duwan tahay. Anoo kooxdayda la jiro oo jecel ayaan waxaan saadaali karaa in gamekaas nagala badinayo. Marka qofka taageeraha waa inuu qaadan karo, uu dhihi karo: "War suuragal ma tahay horta hore ma nagala badin karaa?" Laakiin jaceylka aan kooxdayda u qaba keliya inaan dhaha ma aha see
Wah, yes, barabi dadka inta badan waxa ay yidhaahdaan kooxdeyda waa inay badisaa, laakiin kooxdaada mararka qaarkood waxay u baahan tahay in aad guul daradana aad markaasi aad filataan, maadaama cayaartaani lagu cayaarayo gurigooda waa kooxda Arsenal, isla markaasina ay qabaan laacibiin runtii aad iyo aad, siiba Sanchez oo ah cayaaryahan inta badan markuu kooxaha waaweyn uu la cayaarayo wacdaro goobtaasi ka dhiga. Dib aan ugu laabto arinta Soomaaliya. Runtii cayaaraha Soomaaliya ee bariga iyo bartamaha kama ay qaybgalayaan. Saxaafadda sida ay wax u qoreenna, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta runtii aad iyo aad ayay arintaani ay kaga bidiidan yihiin, isla markaasna waxa ay sheegeen in sida wax loo qoray aysan ahayn, isla markaasina aanan runta laga hadlin. Taasi markaasi waxaan isku daynay haddaan nahay telefishinka Somali Cable barnaamijkiisa Kickoff cayaaraha isboortiga in aan arintan xaqiiqdeena aan ogaano, isla markaasina runtii ay runtii wax yarna ay noo suurtagaleen, in badanna aan sugi doono inta uusan barnaamijka uusan dhammaanin in uu qadka telefoonka uu nagu soo biiro guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Arab, oo markaas aan doonayno in aan arintaasi aan ka wareysano, isla markaasna uu warbixin uu bulshada uu ka siiyo arinta sida ay markaasi u jirto. Ka war muftin.
Salimow, waxaa u malaysaa waxyaalo badan inay dadku isku qaldaan. Tartan waa laga baaqan karaa. Markii laga baaqdana laba dhinac ayay mid ka timaadaa. Mid tartankaas dadka maamulaya, ama example waa bariga bartamaha Africa, in ay wadankaas ganax geliyaan oo ay dhahaan kama qayb gelaysaan oo siyaabo sharciyeysan ay u dhahaan, iyo in wadankaas uu isaga naftiisa go'aansado inuusan tartankaas ka qayb gelin. Waa labadaas mid. Waxaan u malaynaa marka in waxa laisku qaldaa ay yihiin, haddii Soomaaliya ay go'aansatay xiriirkeena kubadda cagta inuu ciyaarahan uusan ka qayb gelin, in la yiraahdo macnaha ciyaarihii waa laga saaray. Ereyga marka la yiraahdo waa laga saaray, waxay noqonaysaa arrin kale ayay
In la awood sheegto kooxda wadanka laga saaray.
Markaan fiirino waqtigeeni anaga nafteena barisamaadka oo waqtigeena aan ciyaari jirnay, marar badan aanan ka qayb gelin. Siyaabo badan xiriir kubadda cagta Soomaaliya isaga ayaa dalbanayo lahaa tartankan dhibaatadaasna haysata daraaddeed kama qayb geli karno. Kama qayb iyaga ayaa lahaa, laakiin Sakafana ma dhehaynin Soomaaliya kama qayb geli kartona ma dhehaynin. Marka waxaa malaysaa in haddii iyadoo aan weli la hubin oo aysan xiriirka uusan ka hadlin inaan ka hor dhaco ma doonayo aniga, laakiin waxaa malaysaa in la leeyahay macnaha waa laga saaray, ereygaas uu yahay erey ah macnaha in uu ka yimid Sakaafa ay dheheen macnaha Soomaaliya waa ka saarnay. Ani kulley taas u malayn maayo.
Daawadayaal, runtii khadka taleefonka ayaan isku dayeynaa in aan kala xiriirno guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, isla markaasina guddoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha qaaradda Africa, isla markaasina waxa uu yahay guddoomiyaha cayaaraha bariga iyo bartamaha ee haatan dhici doona bisha December kana dhici doona wadanka Kenya. Runtii jawaabta waafiga oo nadiifka asaga ayaa laga filayaa, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed, isla markaasina Inta badan saxaafadda uu u sheegay, sida haatan qaar ka mid a aan arkay, in Soomaaliya aanan laga saarin lagana saari karin. Waa ereyga cad ee aan markaas aan haatan isticmaali doono ilaa iyo qadka taleefonka uu markaasi uu Cabdiqani uu kasoo galayo. Runtii daawadayaal, arintaasi waa arrin runtii xasaasi ah. Wadanka Soomaaliya xilli hore iyadoo dagaalo jiray ayuu ka qaybgeli jiray cayaaraha, isla markaasina xaalad kasta oo wadanka uu ku sugnaa waa ay cayaareen. Arintani haatan dhacday kolley uun wasaaradda isboortiga Soomaaliya iyo ururka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa runtii arintani ka xaajooday. Waxay ku xaajoodeenna haddii ay barhaali ka noqdo waa isku dayi doonaa. Qadka taleefonka ayaad waxaad moodaa inuu yaro culus yahay dhanka Muqdisho, laakiinse kama caajiseyno inta uusan barnaamijka dhammaanin. Waxaan isku dayi doonaa in aan qadka taleefonka aan markaas aan ku wareysano saaxiib. Sida aad hore aan runtii kaga hadlaynay cayaaraha wadankan Ingiriiska, aan dib aan ugu soo laabtay. Waxaa hogaaminaya kooxda Manchester City oo leh 37 dhibcood, halka kooxda Manchester United ay kaalinta labaad ay ku jiraan, isla markaasina ay haystaan 29 dhibcood. Kooxda Chelsea runtii aad bay usoo dhawaadeen, waxa ay leeyihiin 26 dhibcood. Kooxda Arsenal iyagana waxa ay ku jiraan kaalinta afaraad, 25 dhibcood. Marka aad eegto marka kaalinta labaad ilaa iyo kaalinta sideedaad ama kaalinta toddobaad aan idhaahdee Premiershipka, ayaa kooxaha waxa ay yihiin kooxaha runtii aad iyo aad iskugu dhow, 21 dhibcood ilaa iyo 29 dhibcood, waa dhibco aad iskugu dhow. Kooxda Tottenham iyo Liverpool ayagana waxa ay leeyihiin min 23 iyo 24 dhibcood. Waa dareemi kartaan markaasi in cayaaruhu ay yihiin cayaaro aada la iskugu dhow yahay. Ka waran kala horeynta kooxaha haddii laga reebo kooxda Man City, kooxa kale aad bay iskugu dhow yihiin?
Salimo, runta Man City ayaa u maleysaa inay jirto xoogaa kooxaha kale, laakiin kooxaha inta kale kaalinta labaad ilaa kaalinta toddobaad aad ayay isugu dhow yihiin. Waxaad u maleysa mar kasta taariikhiyan sanadka cusub kooxda hogaanka haysa markasta waxay u badan tahay inay noqoto kooxda koobka qaadayso inay noqoto. Waxaa u maleysaa marka haddii Manchester City saddexda game ee soo socota runtii ay guuleysato, sanadka cusub waxay ku dhameysanaysaa runtii kaalinta koowaad ay ku dhameynaya saddexda game. Marka waa saddex game oo runtii aad u adag. Southampton waa koox adag. Waxaa ugu xigta United ayaa ugu xigta.
Manchester United. Tottenham.
Tottenham ayaa ugu xigta. Meeshaas waxaan malaynayaa in ugu yaraan macnaha runtii haddii ay saddexdaas game ay badiyaan, waa sagaal dhibcood ay helaan.
ay badiyaan,
Kooxaha kale iyagaa is celinaya.
Kooxaha wana iyagaa is celinaya.
Sanadka cusub iyaga ayaa ku dhamaysanaya. Laakiin haddii saddexdaas ay ka gasho laba draw ay gasho, laba barbardhac ay gasho, waxaan umalaysaa
ilaa iyo dhibco badan, afar dhibcood ay dhimanaysa.
Afar dhibcood dhimanaysaa. Marka aad ayaa loogu soo dhawaana. Markaas waxaa bilaaban kara pressure ayaa bilaaban kara. Markaad hal game dhumisid, kooxda confidence male, waxaa bilaabanayo pressure bilaaban kara. Marka haddii ciyaarta Manchester laga badiyo ama barbardhac gasho oo Tottenham barbardhac gasho, Manchester City waa lagu soo dhawaana. Laakiin haddii ay wada badiso, xaaladdu waxay noqonaysaa sanadkan sanadkoodii.
badiyaan, Kooxda Manchester City waxay cayaareen ilaa iyo haatan 13 cayaar, weli kooxda laga badiyey ma aha. Barbardhac waxa ay galeen hal cayaar, saddex cayaar aan dhihi lahaa. Marka waa dareemi kartaan, waa kooxda keliya oo ilaa iyo haatan aan runtii aanan laga badinin. Kooxda Manchester City rajadooda runtii aad ayay u wanaagsan tahay, maadaama ay cayaaryahanada benchiga fadhiya ama bakiinad qofka Soomaaliya sida loo yaqaan soo ma cayaaryahanada bench iyo kuwa cayaaray aysan markaasi aysan kala duwaneyn. Kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal iyo Chelsea haddaad eegto, 11-ka cayaareysa, kuwa markaasi fadhiya runtii wax sidaas cayaarta kama bedeli karaan. Taasina waxa ay keentay in ay fursad siiso kooxda Manchester City, maadaama laacibintooda ay aad iyo aad ay u badan yihiin. Muftin ayaa rabaa inaan weydiiyo sababta keentay in kooxda Chelsea haatan aada moodo Way soo yarkacayaan, laakiinse dhibcahooda weli waxaad moodaa inay aad ay kaga fog yihiin kooxda Man City.
Chelsea runtii waxaa markii hore ragaadiyey dhaawacyo aada u badan ayaa helay. Dhaawacyadaas ayaa dhibaato u keeneen. Waxaa u malaysaa hadda dhaawacyada inay soo noqonayaan Oo ay soo kabsanayaan ayaad u malaysaa.
kabsanayaan.
Runtii Chelsea markaa fiirisid, markii transferka uu furnaa, transferkooda aad ayuu u xumaa. Waa dhibaatooyinka sanadkan qabsaday ayay ka mid tahay.
Laacibiintay rabeena waayeen.
Laacibiinta ay rabeen way waayeen. Markuu marka Kent uu dhaawacmay, Moses dhinaca midig ka ciyaaraya uu dhaawacmay, waxaa u malaysaa xoogaa isku dhexyaac inuu ka jiray.
inuu kooxda ka dhex
Laakiin hadda waxay u egyihiin dad soo kabtay. Marka labaad Chelsea waxay haystaan jaaniska kale ah, kooxihii ugu waaweynayo dhan way la ciyaareen hadda. Markay isku dhacayaan kooxahan waaweyn, iyaga isku dhacayaan, Kooxo yar yar ayay la ciyaarayaan.
Ay kooxo yar oo socda.
Shanta game alla oo dhiman, macnaha qaybta koowaad ka dhiman, kooxo yar ay la ciyaaraan. Oolka wixii waaweynaa way la ciyaareen. Marka sidaasna iyaga naftooda chance ayay ku haystaan, because kooxaha waaweyn markay isku dhacaan, dhibco ayaa mid un kamid ah uu Marka iyagu marka chance-ka ay haystaan waa kooxahaas ay haystaan.
dhuminaya, sax.
Markaa fiirisid haddana second waxay haystaan macalin aad u fiican runtii ee ku xisaabtama qaab ciyaareedka kooxda kale kasoo horjeeda, runtii ku xisaabtama. Conte waa macalin aad u fiican. Guardiola Man City heerkan isaga ayaa gaarsiiyey. Man City saan ma gaari jirin.
Kooxda Man City waxaa moodaa hadda.
Marka aad Markaad fiirisid xataa ciyaartooy sanadihii hore ciyaaraya un waxba eenaya hadda Ay yihiin.
Hadda laacibin waaweyn noqdeen.
Sterling sida qaas ah ayuu isbedel uu Sane sidoo kale, difaaci oon sidaas ahaan jirin hadda way ka fiican yihiin, sidii hore way ka fiican yihiin.
Isbedel weyn ku sameeyey.
Markaa fiirisay Fernandinho oo labadii sano oo lasoo dhaafay aan saas ahayn, sanadkan oo xidigaha ugu fiican ayuu ku jiraa. Taas micnaheedu waxay ku tusaysaa
Goalkeeper ka waran, goalkeeperka Brazilianka ah?
Goalkeeperka aad ayuu u fiican yahay, waa nin da'yar oo aad u fiican. Waxaad iloobi karin markii Guardiola heshiiska uu galay, waxa uu ku galay 2 sano soo socota anaga waxba kaama rabno, laakiin waxaan kaa rabnaa koox da'yar oo sidii Barcelona oo kale hal mar 10 sano isla ciyaari karta. Heshiiskiisa ayay ka mid ahay. Marka waxaa u malaysaa marka
Team aad u da'yar oo talent ah.
Talent ah, isku da time badanna wada ciyaari kara. Hal maraan qaadnay, dad baa wada baxay lama rabo oo wada isku wada da ah. Marka ciyaartoydu soo gadanayo waa 20, 21, 22, 23. Marka waxaa u malaysaa koox fiican oo isku waqti ah inuu runtii dhisay. Next labada sano soo socotana runtii ay Wax uma baahna.
Wax saas uma baahna, oo laacibiin zaid uma baahna.
Iyagu waxay u baahan yihiin in la geliyo macnaha shaqo fiican la geliyo.
Kooxda Liverpool waxa ay runtii ay cayaar shalay aada u xiiso badan dhex martay kooxda Chelsea. Liverpool waxaad moodaa inay soo kabanayso.
Liverpool waxaa haysta hal dhibaato oo ah macnaha kooxdu waa ilaa 14 ciyaartoy. Kooxda hadday kooxda kaa ciyaartoy badan tahayna way kaa fiican tahay. Liverpool marka laga reebo macnaha 11-ka gelaysa, waxa u fadhiya oo fiican laba kama badna. Haddii saddex ay kaa dhaawacanto, labo ay ganax galaan, kooxda maxaa usoo har? Wax usoo Marka dhibka ugu weyn oo haysto, macallin fiican ha haysto, qaab ciyaareedkooda wuu fiican yahay, press ayay ciyaaraan.
Wax usoo haray ma laha.
Inkastoo ilaa daqiiqada 70aad ay ciyaartooda tahay, because ciyaarta markaad press ciyaartid oo aad xog ku raacid, booniga ku xigto, haddana markaad
Ilaa iyo 60, 70 markaa gaartid, ma sii wadi kartid.
Ciyaar kasta fiirso, 60, 70 marka la gaar, iyagu way ka dhamaataa, because intaas ka badan energygii uu dhamaana, press ayaad sameynaysay. Marka macalinkooda runtii ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad haysatid ciyaartooy badan oo aad markii saddex aad bedeshay, saddex kaloo lamida aad keeni kartid si ay usoo kabtaan ciyaartooydii daalaneed ay usoo kabtaan.
Sax waay.
Marka waxaa u malaysaa in waa ciyaartooy oo koox fiican, laakiin ciyaartooyda aad ugu yar Liverpool.
Daawadayaal, runtii waxa aan ku jirnaa barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga oo aad ku barateen in aan runtii aan aada u falanqeyno cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Runtii waxaa la galay xili aada iyo aada u adag, isla markaasina kooxaha wadankan Ingiriiska ay cayaarayaan cayaar aada u tiro badan, siiba cayaaraha Premiershipka. Sidoo kale cayaaraha FA-ga ayaa bilaabmaya oo la cayaaraya. Taas waxa ay keentaa in markaasi la kala ogaado kooxda qaadaysa Premiershipka ee wadankan Ingiriiska iyo kooxda markaasi hoos u dhacaysa. Kooxaha hoos u dhacaya runtii cabsida weyn loo qabo waxaa ka mid ah kooxda aan xaafadooda aan deganahay, waa kooxda West Ham United. Kooxda West Ham United jabkii ugu weynaa waxa ay la kulmeen kadib markii ay kasoo guureen garoonkii ay hore ay ugu cayaari jireen. Kooxda West Ham United waa koox runtii aada u dhisan, laakiinse nasiib daro ilaa ay haatan waxa ay leeyihiin 10 dhibcood oo keliya.
Kooxdan haatan waxa ay ku cayaaraan garoonka weyn ee hore loogu cayaari jiray cayaaraha Olombikada, lana furay sanadka markuu ahaa 2012-kii. Garoonkani kooxda ilaa haatan waa ay la qabsala'san tahay, islamarkaasina guuldarooyinka waxa ay keeneen in ay haatan ay ku jiraan kaalinta 16aad ee Premiershipka, waa 10 dhibcood oo keliya. Ka waran kooxda West Ham United, maadaama ay tahay koox taariikh weyn ku leh wadankan Ingiriiska?
Salimo, kooxdan waxay ugu talagaleen labada nin oo iska leh inay ka dhigaan koox weyn ay ka dhigaan. Runtii lacagna way geliyeen, laakiin waxaa u malaysaa habka ay u geliyeen inuu macnaha hab aan saas u fiicnayn uu ahaa. Runtii markaa rabtid koox inay horumar gaarto, waa marka ugu horeyso waa inaad ka bilowdaa macalin aad u fiican, waa inaad ka bilowdaa oo dhisi kara, waa inaad ka bilowdaa marka ugu horeyso. Ciyaartooy badanaan soo gaday, macalinka ma wanaagsana.
Ha, ma soconayso.
Ma soconayso. Marka waxaa umalaysaa macalinkii Bilig wuxuu ahaa ciyaaryahan hore oo legend Kooxda legend ka ah.
Kooxda.
Wax badan ayay ugu dulqaateen, way dhaafeen, time badan ay siiyeen. Waxaa la rabay markay bedelayaan in ay ku bedelaan macalin Asaga macalin ka fiican oo keeni kara kooxdan dib u dhisi kara.
Asaga.
Runtii Moye ayay keeneen.
Hadda Moye keeneen.
Codbixin laga qaaday taageerayaasha West Ham dhammaantood 70% waxay yidhahdeen ninkan waa ninkii nageyn lahaa, divisionka noo celin lahaa. Marka waana runtii aniga ahaan waa ku raacsanahay, because waxaa la rabaa macalin dhibaatada ka saari karaya. Moyes wuxuu sameeyey test badan hore soo sameeyey.
Uu ku guuldareystay.
Ku guuldareystay. Macallin dhisi kara maaha. Marka waxaa ka wanaagsaneed kooxaha qaarkoodna ay saas ay sameeyaan. Kooxda waa inaa keentaa macalin dhibaatada ka saari kara. Haddaada keenin waa kusii jiraysaa un. Shan macalin inaad bedeshay noqonaysaa.
Sidoo kale kooxda Swansea ayaa iyadana waxa ay tahay kooxaha looga cabsi qabo inay iskaga baxaan cayaaraha Premiershipka, walow cayaaraha ay haatan ay horleeyihiin, laakiinse qaab socodkooda si haatan u egtahay ayaad waxaad moodaa kooxda in ay rajadooda ay aada u liidato. Crystal Palace runtii tababaro aada u wanaagsan ay haatan loo dhigi, walow ay kaalinta ugu hooseysa Premiershipka ay ku jiraan, waxa ay leeyihiin 8 dhibcood. Crystal Palace markay cayaarayaan waa koox aada iyo aada u wanaagsan, laakiinse dhanka gool dhaliska ayay ka liitaan. Waxay haystaan laacibkii Liverpool hore uga ciyaari jiray, runtii Benteke, laakiinse hawada ayuu ka baxay. Sidoo kale cayaaryahaankii kale asagana Liverpool ciyaaray ayaa kamid ah. Ciyaaryahanadaasi oo dhan maxaa dhacay? Say wax u jiraan kooxda Crystal Palace? Laacibin waaweyn ay haystaan.
Runtii ciyaaryahanadooda ma xuma. Waxaa umalaysaa laakiin dhaawacyo inuu galay. Benteke dhaawac ayuu noqday, cabaar ayuu maqnaa. Saha sidoo kale ciyaaryahan aada u fiican Isagana dhaawacuu galay, gadaal ayuu kasoo noqday.
Wanaagsanaa.
Sakho sinfiisa dhaawacuu ka noqday. Waxaa umalaysaa marka ciyaaryahan markuu dhaawacmo markuu soo noqdo mid kala baxaya, haddana inuu dhibaato badan ay ka jirtay.
Mid kala baxay. Baxay,
Hadda waxaa umalaysaa laakiin ciyaar kastoo laga badinaya xataa ciyaar fiican ay dheelayeen oo dadaal ay muujinayeen oo ayna tusayeen in macnaha ay sii joogi karaan runtii.
Inay dadaalayeen. Ka war kooxda Everton iyo saaxiibka Rooney?
Everton runtii dhibaato aada u weyn ayaa haysata. Runtii aniga waxaan u arkaa macalinka ayay eryeen, macalin weli maysan keenin, kooxda ma la keenin. Dhibaatada u weyn laakiin haysataa macalinka keliya maaha. Everton waxaa laga haystaa 40 nin ee difaaca ah waa baba. Jaayelka 30 iyo dhowr ayuu jiraa.
Ayuu Jiraa.
Williams sidoo kale dhowr ayuu jiraa. Baalka bidix Benis sidoo kale intaas ayuu jiraa. Marka markaad fiirisid ciyaar kasta marka laga badinayo, goolasha ka dhalanaya iyo waxa dhan difaacaya problemka uu yahay.
Difaaca.
Kooxna markaa rabtay inay meel gaarto waa inuu difaaceeda fiican yahay. Haddaada difaacaaga fiicneen, laba haddaa dhalis, afar laga dhalina. Marka waa in difaacaaga fiican. Everton marka difaacooda aad u liito, haddayse January soo helin laba ama saddex difaaca, runtii koox weyn oo noqotay noqonayaan.
Daawadayaal, kooxda Everton waxa uu cayaar cayaaryahanka Wayne Rooney oo ka tagay kooxda Manchester United, laakiinse ilaa haatan wax isbedel ah kooxda ma sameynayaan. Sidoo kale kooxda Leicester City ayaa waxa ay tahay koox runtii aada u cayaar wanaagsan, laakiinse waxa ay ku jiraan kaalimaha hoose ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Brighton aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin maadaama sanadka hore ay kasoo baxeen, laakiinse ilaa 16 dhibcood ayay leeyihiin. Cayaaraha runtii waa cayaaro aada u xiiso badan. Ilaa haatan waxaad moodaa in kooxaha waaweyn ay runtii u awood sheeganayaan kooxaha yaryar. Walow kooxda West Ham United, Swansea City, Crystal Palace ay kaalimo hoose ku jiraan, laakiinse xilligii cuslaa maadaama la galay oo diinta masiixiga wadankan Ingiriiska, Kooxa aada u tiro badan ayaa ciyaaray siba bisha December. Cayaarahaasi waxay noqon doonaan kuwa aada u xiiso badan. Mar walbana waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino kooxaha Ingiriiska sida ay u cayaareen. Runtii saaxiibkay, waxaan doonayaa in aan runtii aan dhanka Premiershipka aan ka yarnasano. Adigaan raba inaan dib inaan kugu soo laabto, adiga iyo ninka aan markasta aan isku dhignaan jirna, sayga Ruushka, walow iga maqan yahay. Ka waran cayaarihii wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano?
Talyaaniga macnaha waxaa umalaysaa sanadkan aad ayaa laisugu dhegan yahay. Kooxda Juventus oo meeshaas ka ahaan jirtay libaax ka ahaan jirtay, sanadkan sidii hore maaha. Hadda waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ayay ku jiraan. Labada koox Inter iyo Napoli.
Inter Milan, Napoli.
Milan iyo Napoli ayaa ka horeeya. Waxaa umalaysaa Napoli inaan la celi la-yahay. Runtii sanadkaana runtii ani ahaan aan u arko haddii aysan ayaga iska dhuminin in Talyaaniga iyaga ay qaadi doonaan.
Runtii sida aad la socoto, kooxda Napoli Campania runtii waa kooxda aan taageero. Magaalada Napoli waxaa ku yaala garoonka ugu weyn ee wadanka Talyaaniga. Waxa uu qaadaa San Paolo ayaa la yiraahdaa. Waxa uu qaadaa ilaa iyo 90,000 oo qofood. Garoonkaasi koobkii ugu dambeeyay kooxda Napoli ay qaadaan waxay ahayd koobkii uu qaaday cayaaryahanka caanka ah ee Diego Armando Maradona. Kadibna kooxda waa ay u suurtageli weysay ilaa ay xilligii uu ka tagay kooxdaasi inay koobka qaadeen. Ka waran rajada kooxda Napoli ee sanadkani, maadaama ay Juventus ay yar liidato?
Waxaad u malaysaa sanadkan runtii sanadkoodii inuu yahay. Runtii markaa fiirisid, runtii waa ciyaartooy aada u fiican qaabkay u ciyaarayaan. Waxaan ka helay Manchester City markay la ciyaarayeen, ha laga badiyo, laakiin runtii ereyadii uu yiri macnaha Pep Guardiola, wuxuu yiri intii aan xataa joogay Barcelona koox sidan iila ciyaarta Macnaha habkay u ciyaarayeen aad ayaan uga helay runtii, waana runtii runtiis qaabka ay u ciyaarayeen kooxdaas Napoli runtii waa qaab aad u fiican.
Cayaar soo bandhigeen. ma jirin.
Habka ay usi difaacayaan iyo habka ay u weerargalayaan runtii labadaba aad ayuu u fiican yahay. Waxaa sidoo kale kor usoo kacay Inter Milan ayaa iyadana sidoo kale kor usoo kacday. Waxaa u malaysaa Inter Milan sanadkan inay aad u fiican yihiin. Kooxdii AC Milan oo laga sugayay sanadkan oo iyada la geliyey ilaa ku dhowaad 200 milyan la geliyey, hoos ayay tahay. Waxay eryeen macalinkooda ayay ku dhawaaqeen inay eryeen shalay eryeen Montella in la eryey, ku meel gaarna uu siihan doono Gattuso.
Guzzati.
Marka waxaa u malaysaa sanadkan sanadka Napoli haddii iyaga aysan iska xumaynin, sanadkan waa sanadkooda.
Daawadayaal, cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, ayaa waxaa hogaaminaya kooxda Napoli oo leh 38 dhibcood, halka kaalinta labaad ay ku jiraan kooxda Inter Milan. Juve 34 dhibcood ayay leeyihiin. Kooxaha kale ee markaas ku xiga waa labada koox ee derbiga ah, waa Roma iyo kooxda Lazio. Runtii daawadayaal, cayaaraha Premiershipka iyo cayaaraha wadanka Talyaaniga maanta halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan isku daynaa khadka taleefonka in aan la xiriirno gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waa ay noo suurtageli weysay khadka taleefonka ee dhanka Muqdisho ayaad waxaad moodaa inuu aad aad noogu adkaaday, laakiinse siday doontaba ahaatee wadanka Soomaaliya lagama saarin, lagamana saari karo. Ereyadaasi waa ereyadii uu markaas uu ku hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Arab, oo sheegay in xaalad markaasi jirtay darteeda ay wadanka Soomaaliya aysan ka qaybgeli karin cayaaraha bariga iyo bartamaha ee qaaradda Africa. Waxaan isku dayi doonaa hadduu Ebraal ka noqdo in barnaamijyada soo socda aan waraysi gaara idinkaga qaadi doono, aana idin soo gudbin doono. Barnaamijkayga Kickoff cayaaraha isboortiga maanta waxaa igala qayb galay Muftin. Aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dhanka farsamada waxaa ii joogay Maxamed Yare Cabdisamed iyo anigoo Saalim Dhowre ah. Barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa aw bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.